Saabiriin hooyadeed baanahay labaad, soo korsatay, kusoo tiiriyey, tacabeeshay, qur-aanka dhammaysay, afar jeer nakhtiintay. Hase ahaatee qadari kaxaysay. Bishii sagaalaad 15-keediiba waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa awoowe inaan soo booqdo." Malakumuud baa ka kaxeeyey, xagga geeyey, oo meel islaanayna aqoon u geynin u geeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala looga boqo. Ajashii baa geysay. Anigoo isoo wacday, magaalada kalaan joogaa laakiin Puntland ka mid ah, oo xaafadii hooyay ayaduna joogtay. Waxay ugu tiri: "Hooye, waxaan rabaa xaafadda in la iga kaxeeyo." Waan la hadlay islaantii baan la hadlay. Waxaan ku dhahay: "Habaryarey macaani, shalay iyadoo socotay kuu timid, ciishay kugu timid, tagay baa qaba. Habaryarey macaani, gabadha dib iigu soo celi." Waxay ugu tiri: "Awoogeed baan kala hadlayaa, waa kuu soo celinayaa." Kabacdi video waan la hadli jiray dhowr jeer ba aniga iyada. Marka dhowr jeer ba aniga iyada, gabadha saan wey, gabadha saan. Waxaan ku walaalay macaani, gabadha si kastay tahay, gabadhan ilmo yara wey, ayay koris weeye. Hooyada weligeed waxaa sheegaysa waxba kama taqaano. Marka walaalay, annagaa rabna jecel inay kusoo baratay ee macnaheedu keen. Abtigay baan la hadla, waxaan ku abtigay, gabadheeda gacanteeda kusoo si ayuu igu yidhi. Adiga way isku khilaafeen, way kala tageen. Markaasaan dib u wacay hooyo. Waxaan ku hooyo, haddii abti iyo islaantii kala tageen, amay gabadhu inantu gabadha dishaa? Wuxuu abti macaan, waan kuu soo dirayaa. Marka waxay ahaataba, balaayadii inta qaaday xagga geysay, malakumoodkii baa asiibtay Saabiriin. Qadar markay xab iyo biyo ahayd baa Ilaahay wuxuu u qoray inay tagto xagga ku dhimato. Qoraal Rabbi, la silciyo weligeed iyadoo sila arag, qoraal Rabbi bay ahayd. Hadda macnahan videogan usoo duubo waxay tahay inaad Ilaahay ka baqdaan. Gabadha yartaa maskiinta Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaaday. Cadaalad xagga Ilaahay bay taallaa. Allah qofkii dulmiyey, naagta dulintay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay baa ka jaasiinay. Adduunkana ciqaab baan Ilaahay uga barin, aakhirana cadaab. Laakiin fiidiyooyadeeda qaawan, cawradeeda bannaanka taalo aad soo dhigaysaan, Ilaahay uga baq. Annagana ha nagu dhibinina. Caloolxum waan dhibannahay, qadar baa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday, Ilaahay baa naga noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno. Beenta balaayada ifinaysaan iska daayay. Dugsi bay dhigan jirtay, way ku shaqaysan jirtay. Gabadhaan ayadoo qur-aan ka dhammaysay oo naqtiintay oo xaafid qur-aan ah bay u tagtay.
Gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg. Feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal. Lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin, yeeli mayno.
Magaalkacyaa joogtaa?
Haa.
Okay.
Xagee Gaalkacyo ka joogtaa?
Baan u garanayaa, Garsoor baa deganaani.
Xaafadda wax ka dhacay ma Garsoor ba ah?
May, xaafadda wax ka dhaceen waa xaafad kale oo ku taala Yamayska.
Okay. Dhulka yimeeska mase yimeeska lagu dabaalanayo?
Yamayska caadiga. Okay, haye.
Marka
See wax u dhaceen?
Waa baqayaa, ma hadli karo.
Maxaa noo sheeg bisinka, caadi weya.
Maya, cidnana kuma waxayna socodkaaga haddaa baqayso.
Yani cidna waxba igama gelin, waxaa ogahay bis baa sheegayaa.
Maya, cidna waa maya, ha baqin abaayo, cidna waa caadi oo hadli kadhaa qalbi hadal.
Maya, waa hadlayaa. Horta gabadha Hodan la dhaho, aniga xoogaa dhanka familka, dhanka aabahay baa iska soo galnaa, haa.
Gaba Hodan ma gabadha wax la dilay, wax dishay baa?
Haa.
Okay.
Gabadha 13 ciyaalay dhashay.
Ma saddex iyo toban?
Gabadha 13 ciyaalay dhashay, haa.
Haye.
Horta gabadha anigu ma sidaa moodaya markii hore mise sidaa hadda noqotay?
Haye.
Midba.
Gabadhan inta aan gabadha loo keenin, horta anigu jimco kasta waa u tegi jiray, gabdhaheedaa timaha u dabi jiray.
Haye.
Waa sida
Gabadhu waagaas uma joogin wax shaqaale ah, shaqaale iyo waxaasna anugu kumaan arkin, laakiin gabadhan yarta oo loo keenayo odaygeeda, gabadha odaygeeda baa awoowo u ah.
Si fiican familka u yaqaan.
Gabadha hooyadeed buu wuxuu u yahay adeer.
Wallahi saasaa ku maqlaan saaka xataa, haye.
Haye.
Ilaahay ha u naxariista gabadha yartaana, abaay macaanta, waxa ku taala 11 toorey mindi baa ku taala dhabarka. Waxaa loogaga damiyey, maxaa la dhahaayey, waxaa looga damiyey Feero, may, feero, feero.
Sigaar.
Laa xawla Billaahi alcaliy alcadiim.
Feerada korontada waa garanaysaan.
Haa.
Qaybta hoose oo alaabtana mindi kulul baa laga geliyey.
Aan ka Dhehe waa adigu la hadlay haddii codkaaga kaasoo dabalaabanayo, haye.
Qaybta hoosena waxaa laga geliyey mindi kulul.
Haye, maamooyinka soo
Xoogaa macdanta qaybta hoose.
Ximinta taranka, sax.
Haa. Maxaa dhahay, lug dhanna way burbursan tahay. Hadda fiidiyoyadii u dambeysay oo faamilku iisoo dirayeen, walaahi haddaa aragtaan waa wasuusaysa, waana ka naxaysaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Ma garatay? Si arxan daran gabadha yartaana, gabadhan keligeed ma aysan dilin, laba gabdhoodoo hore bay dishay. Gabar yaroo raxan weyna lug bay wax kaga dhufatay, gabar Oroma awey gubtay oo saliid bay ku shubtay oo odaygeeda magteedii iyo wixii bixiyey.
Waa maqlay. Ma wejigay kaga shubtay saliidda?
Ayada dhan bay ku shubtay. Gurigeeda kaamirad baa ku xiran, gurigeeda meel kasta kaamirad baa ku xiran. Gabadha yartaa waa agoon iyo rajo. Nin caano Gaalkacyo laga yaqaana baa dhalay oo askari ahaan jiray. Waa bilaa hooyo, ayeedeed baa u dhiibatay.
Haye.
Xalayba intay soo kaxaysay
Shaqaale may u ahayd gabadha, Miimiye? Shaqaale may u ahayd gabadha mase gabadha waa
Shaqaale umay ahayn, ayeedeed baa u keensatay.
Okay, waa sidaa ku maqlay, ku soco.
Ayeedeed baa u keensatay gabadha yartaa inay sii hayso oo ay usii weheliso ba usii hays ba, maadaama gabadhuna waa umul, hadda ilmo yar dhashay, mar dhoweed ba ilmo yar dhashay. Maxaa la dhahaayey, muxuu waxaa rabay hadda inaan idiin sheego.
Marka Miimiyay, gabadhan oo ilmaha, naagtan ilmaha ay haysato oo naagtan weyn oo gabadha dishay, naagtu maskaxiyan haddaa qofaa taqaani tahay, ma qof xanuunsan baa, ma qof qofku seebuu yahay? Aragti ahaan.
Abbaay, gabadhu Fiiri, qofna waa qofaa garanaysa, qofna waa qof lagaaga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhan anigu sidaan u garanayo, waxaaba kuleeyahay anigu jimco kastaa gurigeeda tegi jiray.
Haye, waa qof see ah marka dhaqankeeda?
Qof Caadiyay ahayd gabadhan, gabar caadiyay ahayd. Ninkan markuu furay oy kala tageen, teeda kale telefoonkeeda waxaa laga helay. Waxaan ku yiri, mataqaanaa aduu qofku subaxdii markuu soo tuso in rotiin iska diyaariya, ma garanaysaa? Subax kasta gabadhaa yartaa rotiin bay ka diyaarin jirtay ay dilayso.
Haye.
Adigaana warka idinku daalinayna, gabadhaa yarta ah way ku tacadiday, way dishay, wax walba way ku samaysay. Ilmo yaroo waxay ahayd agoon iyo rajaa, aan waxba aanan adduunyada dee aanu waxba geysanin. Xalayba intay xijaab usoo xirtay cishihii oo ay keentay isbitaalka weyn ba, waxay dhahday, gabadhan way suuxsan tahay, xijaabka sudeys intay usoo xirtay, ii fiiriya.
Haye.
Taariga gabadhan ma suuxsana, gabadhaani waa dhimatay. Maxaa la dhahayey, soo tiri, haye, waa warqada aaska ii diyaariya. Nin baa
Waa ayada waxaa dhahay miyaa warqadda aaska ii diyaariya? Anigu ninkaa moodaya ninkeeda.
Ah, ayadaa dhahday. Saa waxaa saa wax saa wax saa odayga wuxuu ku yiri, gabadhan yartaa maxaa ku samaysay? Tiri, dee waxa aa ujeedid bay u dhimatay.
Haye.
Waxa aa ujeedid bay u dhimatay. Nin baa marka wuxuu yiri, anagu gabadhan maka diyaarinayno, maxaa la dhahayey, warqad Haa, maka diyaarinayno, CID da ugu yeernaa.
Warqadda dhimashada.
Sidii baa CID da loogu yeeray. Gabadha yartaana arrinteeda sidii bay ku baha adduunkii dee dadkiiba u qabsatay. Gabadhan yartaana dee dad baa dhalay, laakiin anigu waxaan kaga digayaa Gaalkacyo dad galeen bay noqotay, bahal galeen bay noqotay.
Sug Miimiya, Gaalkacyo sheekadeeda waa u galaynaya. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado naagtan 13 ciyaalay dhashay. Okay, waa naag la qabay ahayd. Marka ninkeeda goormay kala tageen?
Wallaahi ma garanayo dee reerka qoyska goortay kala tageen, laakiin ninka way kala tageen.
Ninka guriga kuma noolayn?
Ninka guriga kuma noolayn.
Odaygu oday weyn baa qaba naagtu, naag yar soomaad arag inay tahay.
Okay, marka naagta Waa naag yar oo dhalinyara, waaba yaaba 13 ciyaala.
Oday weyn Oday weyn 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 baa qaba oo aad uga weyn, laakiin fiiri, odaygu khaladka uu leeyahay kuu sheegayaa Suure. Odaygu khaladka uu leeyahay waxay tahay, fiiri, gurigaaga maanta adaa ninka ah, wixii ka dhacaya oo horey u dhacaya oo aad magtii bixisay oo aad garanaysid gurigaaga inay beri ka maalin kusoo noqonayaan, in aad ilmo islaameed intaad keentay oo ammaano kugu ah in aad dishid horta waa khalad. Inaad ilmihii iyo naagtii aad isku fiirsid, ilmaha guriga adigiibuu kuu joogaa, adigiibaa mas-uuliyadeeda qaaday, ilmaha waa inaad eegtid mar walba wax lagu samaynayo. Dadkeeda deriska ana way yaqaanaa, laakiin anu gabadhaas sidaan uga naxay, gabadhaasaa waxaa samaysay, yacni waa u qaadan waaye.
Marka adiga jimco kasta haddaa guriga tegi jirtay, gabadhan oo ilmaha gabadha iyo oo maada arki jirin miyaa qofkan in la dilay, inuu nabara ku yaalaan gabadha?
May, Aniga in muddo abaa iigu dambeysay. In muddo abaa iigu dambeysay.
Intay gabadhaa u joogtay maada teginin?
Haa, inta gabadhaan la joogtay maan joog. Xataa gabadha Oromada markay gubaysay mar baan u tegay, laakiin waxay dhahday ma gubin.
Hal su-aalaa weydiinaya isug. Mimiye, ma maqli abaayo?
Bye.
See qaabka nooceeya qaraabo ku tihiin ee yacni Qaraaba?
Way sheegtay. Waxay dhahday xagga hooyada abay ha ku celcelina, because gabadha codkeedaa la garanaya, Gaalkacyo abni ma ahan, iska dhaaf waxay isku yihiin ayada. Okay, waxaa rabaa inaa ogaado.
Ma waxba iskuma yihiin, laakiin meel koraa iska soo
Qaraaba iska lanahay bay dhahday. Okay, waxaa rabaa inaa ogaado maxay ahayd oo ilmaheeda ugu weyn, maadaama 13 ciyaal ay dhashay, ilmaheeda ugu weyn waa intee jir?
Walaahi wiil weyn baa jira, wiil weyn baa anugu arkay. Kuwan hadda caruurtan hadda ay haysato saddex gabdhood iyo wiilal badan, laakiin ilmaha hadda ay dhashay gabar baa ma wiil baa ilmaheeda ma arag aniga indhawaale hadda sanad ma arag gurigeeda.
19 jir ay soo qorayaan. Ma la oran karaa marka gabadha xibinta taranka haddii laga gubay gabadha in la kufsaday?
Abaayo, maya, sabab dheh. Naagtan gabadha ayadaaba ku mashquulsanaydba, guriga meel aysan kaamirad kaga xirin ma laha.
Kaamiradii ayadaa lagu soo qabanaya dee hadda dambiyadeeda waa ku cad kaamirada sumahan.
Teleefoonkeedayba ku cadyihiin, maxaad kaamirada?
Acuudu billahi min waa qof xanuunsatay. Marka naagtan markuu ninka furay mee xanuunsatay mase oo gabdhaha ay gabadha Oromada iyo dadkan inay disho ku bilowday, mase naagtu ka horba siday gabadha oo ninka qabay ahayd markay gabadhaha Oromada iyo gabadha eelayda ay dilayso?
Gabadha Oromada Wiilkoo qabay armay gabadha Oromada adishay, waagaasi gabadha Oromada adishay oo biyo saliid kulul bay ku shubtay, welibana gabadha saas u gubtay, ayada dhan saliid bay ugu qubaysay.
Okay, gabadha markay saliidda ugu qubanaysa ninka wuu qabay.
Qofkii
Haa, weliba wiilkaa magta bixiyey, maamada ka sheekeynaysa aragteen baa u malaynaya.
Maamada ka sheekeynaysa Waa arkaa.
Haa, odaygaa magta bixiyey.
Qofku waa qof jiran oo qofka
Qofkan baa qof xanuunsan bay ahayd, laakiin dadka dadkooda ilmaha ku aaminaya ha aamina, aaminaadu ha ku yaraato.
Abaayo, abaayo, sida marka
Anu intaasaan u sheegayaa, waana idin salaamayaa baayo.
Haye, sug abaayo.
Gabadha yartahayd oo rajada ahayd, agoonta ahayd, naagtan baa dishay, soo maaha? Fiidogan isgaarsiiya reer Gaalkacyada, runtaan inii sheegayahay, isgaarsiiya fiidogan, sheergareeya. Ayadana ha la dilo, isla berri ha la toogto. Haddii kale waa kasii digaya aniga. Odayaal xuna oo wasaqa oo waxaa jira lacag qaato, laaluush qaato, koofiyaal baclayaal la dhaho oo Gaalkacyo ee ka digi weydayba. Runtaa la isku sheegayaa. Wax badan baa ana xishoonnay. Gabadha yartaa agoontahay rajadaa si arxan darra abay naagtan u dishay, mana waan la naagtan kibir bayna ku dishay. Ayadana ha la dilo. Haddii la dilo ay taa dhacdo oo laga dabageeyo oo loo qasaaso, waa la kala nabadgelayaa. Gaalkacyada qof dambana qof ma dili doono. Waraa dhaqaatiirtii iska disheen oo ganacsiyaasha iska disheen, magaalada meel kula guraa rabtaan. Waraa intaasaan iga aamusan reer Gaalkacyo doqomaadtihiin. Shacabka reer Gaalkacyood baa la hadlayaa. Isbuuc video karbaashaan samayn doonaa insha Allah, laakiin tan waa in laga hortagaa, waa in adduunka dhan u arka. Waraa video adduunka dhan buu gaaray. Waa in la dhahaa naagtii dishay gabadhii waa la dilay. Waa in dadka Soomaalida kale ay ku tusaale qaadataa. Gabar yar rajo agoona oo u shaqeynaysay, ruuxaan arxan, ruuxaan waa juudaan wey asxaan looma. Qofkii qof dila oo kibir ku dila oo war qofka xabad xataa waa geeyaa, qofka xataa toorey waa geeyaa, laakiin ilmo yaroo miskiina meel bacad laga jartay, anoo nin ragaa ilmada ceshan waayo wallahi markaa arkay. Reer Gaalkacyow, haddaa damiir iyo dhiig leedihiin, odayaasha iska qabta, gabadha yartana cadaalad u raadiya. Haddii kale Gaalkacyo magaalada wallahi way nagu dumaysaa. Wallahi